Waxaan doonayaa marka inaan la hadlo shirkadaha duulimaadyada oo aan idhaahdo ilaa wafdiga reer Sade ee ugaasku uu dalbaday ay imaadaan Garbaharey oo ayaga saldhigga ay amarka ugaaska uu fulo, garoonka degmada Garbaharey ma jirta diyaarad cid kale keeni karto. Madaxtooyada Soomaaliya la igaga soo hanjabaya degmada Afmadow la yidhaahda, waxaan magacaabana niman reer guri ah, magacna kula ah oo ku soo xiri doono. Soomaaliyana dowladnimadeedii waxay ku dhacday ceel laga soo bilaabo May 15-keedii 2022. Nimankii badbaado qabiil ee xilligaa xukunka qabsaday, haddana dowladnimadoodu ay marayso wixii la wada lahaa in Dhuusamareeb iyo Jowhar la geysto. Sida ummadda Soomaaliyeed ay saxaafadda kala wada socoto, ugaaska beesha Sade Daarood, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi Ugaas Maxamed, waxa uu ku baaqay Sade Daarood shir ka dhacayo xarunta gobolka Gadee Garbaharey. Waxaa la casuumay dhammaan isimada dhaqanka Sade Daarood inta ay suurtagal tahay iyo siyaasiyiinta beesha Sade Daarood ee kuwa sanadkan iyo sanadkii tegey ugu jiray siyaasadda local iyo federaalba ku fashilmay si 100% ah siyaasadda. Sababtuna waxaa weeyo ummadda Soomaaliyeed xisbi iyo diin iyo gobol midna waxba kuma qaybsana, qabiil bay ku qaybsata. 24-kii bilooda ugu dambaysay siyaasiyiintii Sade Daarood oo ama heer federaal joogay ama waxa lagu sheegay isteedyada maamul beeleedyada joogay waxay ku fashilmeen siyaasaddii iyo matalaaddii beesha Sade Daarood. Soomaaliyana dowladnimadeedii waxay ku dhacday ceel laga soo bilaabo May 15-keedii 2022. Nimankii badbaado qabiil ee xilligaa xukunka qabsaday, haddana dowladnimadoodu ay marayso wixii la wada lahaa in Dhuusamareeb iyo Jowhar la geysto, annagana si gaara noo beegsanayay ilaa xilligaas, ilaa 2020-kii la garanayo wixii ay soo mareen. Xukunka markay qabsadeenna maalmo kadib aqoon-yahano iyo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin reer Sade oo madaxtooyada hoteela ku shirayo lagu xasuuqay oon cidi ka daba tegin, xasuuqii asagaha uusan harin. Arrinta iyadayda ugaasku ku dhawaaqay 2018 ilaa 2023, niman qowsaaro u ahaa ee Kismaayo joogay iyo kuwa diiday sharafka iyo cisiga iyo jiritaanka reer Sade ee gobolka NFD dowladda Kenya ay ka soo tabcatay xildhibaanna kaga dhigatay muddo 15 bilood, 16 biloodana magaca xildhibaanada qolada ku matalo gobolkana dhibaatadiisa aad moodda inay ku faraxsan yihiin, hadday tahay fatahaadihii dhacay bilihii Abriil iyo Mey 2023, hadday tahay duqaymaha joogtada oo lagu xasuuqayo shacabka reer Sade ee degan gobolka Gedo oo aysan la qabin gobollada kale deriska ah, hadday tahay baahida abaaraha iyo dhibaatooyinka kale ah iyo caafimaadka. Nimankii ayaga ahaa ee amarka ugaaska ku yimid gobolka Gedo waxay hor istaageen wufuuddi reer Sade, dhaqan iyo siyaasad iyo aqoon-yahanabo, inay ka soo degaan gobolka Gedo. Arrintaa oo ay ugu adeegayaan ummado kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihiisa nabad sugidda waxaa maxaabiis ugu ah boqolaal qof oo reer Sade ah oo shirkaa ka soo qaybgeli lahayd Xamar oo garoonka Aadan Cadde oo ummaddaasu ay ka dhoofi lahayd go'doon ku ah. Mar haddii ay sidaa tahay, nimankii ugaaska dhawaqiisii ku yimid degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq, ayaguna iska dhigaya ayagoo loo adeegsanayo ummadooda, wuxuu yidhi waxaa tahay waxaa weeyo tolka in loo adeegsado macnaheedu ay tahay waxay joogaan degmada Doolow. Waxaan doonayaa marka inaan la hadlo shirkadaha duulimaadyada oo aan idhaahdo.
Ilaa wafdiga reer Sade ee ugaasku uu dalbaday ay imaadaan Garbaharey oo ayaga saldhigga ay amarka ugaaska uu fulo, garoonka degmada Garbaharey ma jirta diyaarad cid kale keeni karto. Ereygaa waa ku celinayaa: ilaa wafdiga Ugaas Maxamed dalbaday ay Garbaharey imaadaan, hadday tahay mid samafal iyo hadday tahay mid ganacsi iyo hadday tahay mid kale oo gaar ah, waxaa ka mamnuuca inay cid kale ka soo degto garoonka degmada Garbaharey. Sababtuna waa sida soo socoto: ma jirta dowlad Soomaaliyeed oo aan dhisannay, tii calanka iyo ciidda naga dhexaysayna qabiil bay noo beegsanaysaa. Annaga amarka ugu sarreeyo haddaan nahay beesha Sade, amarka iyagu wuxuu ka baxaa isimada dhaqanka oo guddoon sare leh. Amarka aan qaadanaynaa wuxuu yahay, mar haddii amarkii ugaaska la jabiyey, nimanka qowsaarada ee dadka kale u adeegayo oo afkoodii aragtidooda lagu xirayo, wufuuddayadu ay Xamar maxaabiista ugu tahay, ma imaanaysaan baan idin leenahay ilaa amarkii ugaaska uu fulo. Intaa waa intaa. Inta kale waa in yaroo kaftana. Waxaa ayaan darro ah in xooggii dalka Soomaaliyeed burburintiisii qaybtii ugu dambaysay naloo adeegsado niman saraakiiloo gobolkan ama qoladan ka dhashay oo Afmadow iyo Jawhar nala ka yidhaahdo niman reer guri ah oo nimankiina galtidaa tillaabo idinka qaadayaan magacaabadnay, waana laydin soo xirxiri. Ambursona aniga madaxtooyada Soomaaliya la igaga soo hanjabaya degmada Afmadow la yidhaahda waxaan magacaabanay niman reer guri ah, magacna kula ah oo ku soo xiri doono, ku keeni doono maxkamadda Shuute. Waxaan rabaa inaan idhaahdo maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay ku sheegaan anigu waxaan u aqaanaa middii Faay Cali ay samaysatay 91-kii, sababtoo ay tahay ciidan waa wax la isla leeyahay. Maxkamadda guddoomiyaheeda iyo xeer ilaaliyaha iyo racfaanka intaba waa Hiraab. Wixii ay Doolow ka samaysay Febraayo 2023-na Soomaaliya oo dhan baa markhaati ka ah. Waxaan leeyahay kuwa markaa aniga Shuute iyo iigu hanjabahayo kooxda yu sida anigu aanu aqaano, anigu Garbaharey baan joogaa, magacayguna waa Aadan Axmed Xirsi Ruufle. Soomaaliya markay dowlad iyo maxkamad iyo sharci wada yeelato, Ilaahay hana gaarsiiyo. Hadda ma muuqatee, laakiin taliyaha nabad sugidoo Mahad Salaada iyo taliyaha milatariga oo Ibraahina iyo maxkamadda oo Shuuto ah iyo raacfaanka ama xeer ilaaliyaha oo Kamey ah oo Hiraab ah, ciddii igu hanjabaysa ayaday u taallaa. Ereyga galti iyo guri, galti iyo guri labaduba waa aniga, ma aha hayb iyo abtir, waa niman Sada Daarooda. Laakiin ayaga markaan dib ugu noqdo, sidii la idiin soo dirsaday waa u dhaqanteen. Waxaad se ogaataan taliyaha xoogga ninka ku magacaabanayo taliyaha nabad sugidda waa nimankii Badbaado Qaran madaxtooyada qaranka iyo madaxweynahana xabadda ku ridayey 2020 ilaa 2022. Hal nin ah oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mushaarka ka jarayna ma jirin. Waxaan marka idiin sheegayaa, maalinkii laydin magacaabay waxaad bilowdeen wixii la idiin diray inaad ciidamadii mushaar wakhtigiisu dhimay, ciigii waa ka beriyey ah oo nimanka Hawiye ay bangiyadii faarujiyeen, inaad xaasas Mareexaana iyo gabdho ku noolaan lahaa aad ka goysaan, lacagtiina iinan qaadanin. Waa barasho wanaagsan baa shacabka reesada wuu idin barta. Weliba qaarkiin waa ognaha waxa ay ka shaqaynayaan, rag fiican oo qiimo badan oo dhalasho iyo qarannimo labaduba ku fiican waa idinku jiraan, laakiin waxaa idinku jira xoogga dalka Soomaaliyeed baabuurtiisii xada ahayd nimankii Shabaab ologaloo Diinsoor iyo Baydhabo kala soo fakadoo Baar Dheere 2009 iyo 2008 u galay. Haddana waxa aad u socotaan waa ognahay oo Xasan iyo Axmed iyo Mahad Salaad aad u fulinaysaan oo waxyaqaanka iyo saraakiisha Mareexaan in qaraxyo lagu xidho weeyo. Qaarkiin weeye, adinkoo dhan ma aha. Qaarkiinna fiican baan rabaa marka inaan la kaftamo, inaan idin idhaahdo 2019 Axmed Madoobe Munaka Juuma iyo Aadan Barre Ducaale markay la uunsadeen niman Mareexaana baa waxaa loo laayay Beled Xaawo iyo Baanyoole iyo Mandheera. Axmed Madoobaad raacdeen 4 sano oo teer ama xoogana haystay, ayadoo afartii sano xaaraan tahayd Axmed ka dhammaaday, eeddii iyo dekanadii iyo godobtiina ay intii ka badan tahay. Axmed Madoobe raaca inaad dadka u laysaan miyaad u labisantihiin? Dadku ilaa waa qabiile. Kuwiinna fiican oo aan qadiyadooda anigu ogahay Oo caqiidada wanaagsan oo khawaarijta gelinna sidaasaan leeyahay. Laakiin haddaad guri tihiinna waxaad tihiin Sada Daarood, haddaad galti tihiinna waxaad tihiin Sada Daarood. Waa la dogayaan la dacaroon. Erayga ugu dambeeyo, guddoomiyihii hore ururka SNF, Doctor Maxamuud Siid Aadan, intii u dhexaysay 99-kii ilaa 2004-tii guddoomiyaha ururka SNF oo magacaad Mareexaana hal degmo ahoo Gada ana ka taliyo, degmooyinka kalena colla ah, xildhibaan iyo wasiir buu ku gaaray. Wuxuu ku gaaray 8 sano oo magaca reerkan lagu soo daaqsaday. Maanta wuxuu daawo u joogaa in Mareexaan la kala qaybiyo, la isku laayo, qabiil qabiil la isugu laayo, Garbahaarey la go'doomiyo, weedhi ugaaskana la beeniyo. Waxaan leeyahay odogaasu ma aha boqor. 27 sano dallacaadaas hadduu lagu dallacay wiilasha soo kacay oo reesadow, waxaan idin leeyahay waa daala duqu. Awalna daliil fiican kuma joogino sidii uu ku soo bilowday degmo gobolka Gada ka mid ah magaca Sada in lagu sheegto lagu matalayo, degmooyinka kalena col lala yahay bay ahayd. Waxaan ugu dambaysiinayaa dadka reesade, ogaada gabdhaha Mareexaana Jubbada Hoose jooga, si gaara degmada Kismaayo jooga, ma qoslaan dhoolahooda, wallaahi bilaahi tallaahi lama arko. Goorti la doono baa cirdigooda iyo sharafkooda lagu xadgudbaa, goorti la doono baa wiilashooda iyo nimankooda la laayaa, goorti la doono baa guryahooda lala wareegaa. Gabdhihiinniyo ooyahayo nimankii ilinta ka tiri waayey inaad Beled Xaawiyo, Doolow iyo Luuq ku soo dhowaysaan oo taaj luqunta u surtaan, waxay dhaawacaysaa gabdho iyo wiilal idinla mid ah, idinla dhashay oo hiil idinkaga baahan qalbiyadooda. Ma aha kuwii la soo dhowayn lahaa oo loo sacabatumi lahaa nimanka maanta daawo joogee, waa kuwii hadday dadka dhex imaadaan lala xisaabtami lahaa, la odhan lahaa waxaad ku sifowdeen kelimatu dayuus. Ninku hadduusan gabadhiisiiyo cirdigiisiiyo sharafkiisiiyo maalkiisa uusan ilaashan karin, ma mudna in loo alalaaso. Mar kale waxaan idin leeyahay dadka nimanka Kismaayo ka yimid oo Garbahaaray doorashadii 2022 11 gobol ka dhacday u diiday in loo sabciyo, waxay dhaawacaysaa qalbiyo dad reesada oo macno leh. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.